Waxyaabaha oo runtii markaan adigu ku arko ama codkaaga ama runtii aqoon dheer isku leenahay.
Aad iyo aad.
Aniga laftigayga waxaan ahay reer Marko.
Aniga waa tirsan.
Tahay marka waxay markaan ku arko ama marka, maxaa la yidhaahdaa, aan codkaaga maqlo, markii ugu horreysay codkaaga maqlo waxay ahayd riwaayadda ku jirtay oo aan filaayo magaceeda mahaayo inaad aabba ka ahayd oo laga caraysiiyey, kadibna erga lagu soo diray oo ergada guriga kusoo gelaysay, "Aboo milaafo minanka malaayga soo moodi karaa."
Waxa waaye mashaakilka jecel.
Mashaakilkiisa. Haye.
Mashaakilka waaye. Fiiri, awo malaaqo minka malay soo moodi karaa.
Maxaa loola jeeday?
Mag miya, mag miya, biyo miya, ama diyo tahay oo dad la sii haayo, dad oo wax laga bi'iyo oo diyo la sii haayo amay tahay, Xoolo oo sumeyn loo wado oo dad lagu xaalmarinayo oo lagu qancinayo amay tahay.
Maya. Maya.
Awo malaaqo minka malay ma soo moodi karaa shirib waay.
Haye.
Laakiin waxaa lagu xaliyey intaas problem oo jira.
Haye.
Riwaayadda problemka ku bilaabatay ilaa heeskaasi kahor problem jira aa lagu xaliyey ku dhacwatay. Marka waxay ku tusaysay in xal la gaari karo oo in laisku dheganaada le, in laisku dheganaada le ma laga fiicno, waa laga fiican.
Oo hal wax lee lagu celiya iyadoo wax kale la sugayo.
In xal la gaaro. Sheeko kasta oo aad samaysidne, haddii muran kasta dhex geliyo, critic kasta ku fur, adiga waxaa laga rabaa haddii